Ayaan anigu aaminsanahay. Taas waxaan ahayn aanu ma aaminsani. Qofkii keenana waxaan leeyahay, adeer, waan ka xumay, anigu arrintaa ma aaminsani. Halkaa istaaga hablaha weliba systemkan magarasa Khaatumo waxaa dhiigooda u bixiyey oo magarasa usoo halgamay qurba joogta meel wali joogaan. Waan u hambalyaynayaa maamulkiina dhista. Xaasidnimadu dadkan kale xaasidayna waxaan leeyahay, ama reer Somaliland ama reer Puntland ama reerahan kale iyaguna jiijiidanaya dadkana isle duruufta uga faa'iidaysta. Adeer, raggani maamul ha noqdaan. Meeshan maamul goboleedo badan baa jira, reer walba maamul buu noqonayaa. Niw reer reer xukumi karaa ma jirta. Niw anaa saas la niw reerka reer xukumayaana waynan gumeednimo. Waxaas waad dagaalanteen, maamulkiina dhista, cidna ha u daba fadhiisanina, walaa cidduu doona ahaado ha u daba fadhiisanin. Adigu iswad, adiga yaa kaa taariikh weyn. Daraawiish baad ahayd, ciidamadii daraawiish tahay. Faraskaas iminka calaamadda calankiina wuu qurux badan yahay, faras buu leeyahay. Reeraha qaar baa calaamaantooda aad la yaabaysa oo mara karkarana. Reeraha qaar ayaa calan mara karkarana dadka sanka ka gelinaya. Adiguna calankaagiibaa ayaa kii faraska ah, kii quruxda badnaa ee cirka u ekaaya. Waad ka calan qurux badan tahay, waad ka taariikh weyn tahay. Kaasaan haddana kijinkan gelaya, suuligan biyaha dhigaya, wax soconaya maaha. War adeer, laandheere aan isogeyn baa tir. Laandheeranimadaada ku meel marniyo. Xiniyaaga fuul, xiniyaaga fuul, ma taqaanaa? Reerkaaga fuul baan ku leeyahay, soo maad garan? Reerahan miyaad arkayna calanka karka? Bal kuwan Somaliland imika sheeganaya ma arkaysaa calankaa karkaranee saddexda midab leh ee casaanka, cadaanka ayay isaga kaa gelinaya oo kugu qasbayaan. Iminka meheradooda haddaad tagto, iminka maalin dhowto magaalada Strasbourg baan tegey, Strasbourg baan tegey. Gabadh meeshaasaan ku arkay saaqa calamaantii bay iibinaysa. Mawlid waa kan calankii Somaliland oo mibdaysa, waan ka soo qaaday. Kii Soomaaliya ka soo qaaday, calamaantii o dhan waan ka soo qaaday, halkan aan ku haya, waan haystaa calankii Somaliland, wixii o dhan waan haystaa, ma fahamta? Marka waxa weeye way kugu qasbayaan. Macnaha waxa weeye qofka israadaan qofkani Somaliland buu ayuu karbaashaa, waaba lagu qasbaya, gacanta lagu gelinaya, ah wallahi kugu qurux badan yahay caynkaas, ma fahamta? Marka waxaan leeyahay, adeer, reeraha kaleba calankooda karkaran bay iibinayaan, meel 100 heesood u sameeyeen, sankaa lagaa gelinayaa, waa lagugu qasbayaa. Fanaaniinta xataa kuwa Xamar ka imanaya lagu qasbayaa, waa inay Somaliland soo ammaantaa, waa inaad waxaa tiraahdaa. Hadda waxa weeye socdaal iyo dad meelahaas ka joogjooga fartuunbalbalaarka ayaa lagu qasbaya markay yimaadaan inay calanka soo qaataan. Maanta waxaa arkay mid la odhan jiray Laandheere. Laandheere calankii Somaliland buu halkaa ku sitay, halkaasuu ku sitay calankii Somaliland ayuu halkaa ku sitay, Berberuu joogaa. Haa, calankii marka lagu arko waa la deynaya. Macnaha dadkani calankan bay wax kala weyn u haystaan. Qofka hadday calanka ku arkaan way deynaya. Bal adigu laba cishona calankooda qaado markaad rabto inaad magaranaysaa game aad leedahay ama aad doorashooyin leediin, aad rabtaan inaad laydin doorto. Markaad doorashooyin leedahay aad leedihiin, calanka Somaliland gacanta kusoo qaado, waxbaa tiraahdaa un calan yow ha dhicin, ha dhicin, ha dheeliin, weligaa dhisnow. Heestaasna qaad, kugu soo yacayn. Ha, wallahi qadiyadu taageera waa nin wanaagsan. Waa nimanka Hargeysa kusoo dhaweeyey wiil yaroo Hawiye ah, waa Hawiye, wiil yaroo Hawiyaa bay soo dhaweeyeen oo isaa wadwadaan. Haddaba lama yaqaanaba, 100 jeer anaa ka caansan oo ka public speakersan. Miyaa taqaanaan Cumar iyo waxbaa la dhahdaa? Ha, Cumar baa la dhahdaa. Ha, oo muxuu yihi markaa qofkan wadataan baraha bulshadu naga difaaca? Xataa kaasuu kelib uu dad ku difaacaya lama arag. Dadkay wataan wadadaan magarasa caana ahayn, waxbana kusoo kordhinay, ayaa lacagtii adduunka la siinaya. Habeen walba hudheel baa la siixinaya, waxbaa loo qabanaya. Waxaan idhi kuwiina Somaliland jooga, haddaa maca dad macsuumaysaan, dad la yaqaano oo saamayn le ma u yeedhaan? Inan yaroo South Africa jooga waa ragga u yeedhanaya ele qaranku difaacay, qaranku difaacay. Wax lacag bay siinayaan, habeen walba hodheel bay ka bixinayaan. Qaranku u hadlayoo lacag baanu siinaynaa, heerkaasay marayaan. Qofkan lamaba yaqaanaba, nin erey ku odhan karana maaha, ninku difaaci karana maaha, nin xataa kilibkiisa dad kale dhegeysan karaan oo qaadan karaan maaha. Waxa noocaasa ayaa lacag lagu bixinaya habeen walba. La garanay.
Yihiin. Soomaali oo dhanna annagu Khaatumaa la nidhaa baad tirahdeen iyo SSC. SSC magaca saasaa nugu sheegteen, saasaa laydku taageeray. Markaa dee ujeedkii magaranaysaa laga lahaa ee loo sameeyey SSC waa in magaranaysaa, waa in dream, waa in riyadii la rumeeyadii, riyadii aad lahaydeen waa inaad waa gaadheenbe, waa inaad sii wadaante. SSC calankiinni baa haysataan, dowladdiinni baa haysataan, calankiinni waa kaa Laascaanood ka lulanaya, maamul goboleed baa tiin, waa laydin aqoonsanay, dowladda federaalku aqoonsiga waad ku soo dartay. Waxaan anigu de meelaha kale ugu yaayacaysaan garan maayo, ma fahante? Walaahi soo qabsanaya ii kaadi nacimay, ma garateen? Markaa niyow calan fiican baa haysataan, dhul wanaagsan baa haysataan, dhul weyn baa haysataan, taariikh fiican baa haysataan, dad badan taariikhda haysataan iyo waxa aad haysataan aan haysan. Marka waxaa u baahan tihiin in laydiin sharaxo nimcooyinku Ilaahay idin siiyey baa u baahan tihiinba. May annagu waxaan ka midnahay Puntland, may annagu waxaan caggaasannay. Puntland waa maamul goboleed sharaf leh, dad magarasa asxaab badan baan ku leeyahay, maamulkooda ha wataan. Puntland ciddii dee ogol ee dee wax isku darsanaysa, haddii Warsangeli macaa ku jirayaan ha wataan. Maamulka Khaatumo isaga ayaa laandheera ah oo meel keligii istaagi karaa, uma baahna xataa reero kale uma baahna. Soo maad garan? Reerahan kale macaal reerahan kale magarasa Isaaqa laftooda maamulku markuu imika maamulkii Somaliland wuu soo dumaya bada ogti, maamulkii Somaliland wuu soo dumaya. Reerahan bariga degan, kuwan Garxajis, kuwan kale 4K, waxay markaa markay arkaan maamulkii inuu si fiican u shaqaynayo waxbay ku darsanayaan, ma fahanti? Somaliland anigu dadka halkan iga daawanaya waxaan u sheegayaa ee Somaliland dee magala ka soo jeeda ama Isaaqaba, waxaan u sheegayaa adeerayaal, Somaliland waa duntay. Somalilanti waxay maraysaa nin naagtiisii in la qaato oo magaranaysaa dowladdii loo dirsaday inay amniga ka shaqayso in dumarkii magaranaysaa la biyogelinayo halkaas. Marka heerka maadaama ay soo gaadhay way dumaysaa Somaliland. Somaliland dama lama arkayo. Marka waxaan idiin sheegayaa, Khaatumo ka faa'iideysta dadka magaranaysaa gobollada SSC dega ayaa wax idinku darsanaya oo dowladdiina u dhowdahay markay idi arkaan inaad wax qabanaysaan. Laakiin marka qofku wuxuu kugu wax kugu darsanaya, qofku wuxuu wax kugu darsanayaa markuu ku arko inaad isku kalsoontahay. Qofku markuu wuxuu wax kugu darsanaya markuu kugu arko inaad initiative ama magaranaysaa ay firfircooni leedahay, leadership wanaagsan aad meesha keento, horusocod aad keentay meesha, aad magaranaysaa building of bridge, bridge dhisayso, wadooyin dhisayso, maamulkaagii marka aad ka shaqaynayso aad adigu aaminsan tahay ayuu qofku wax kugu darsan karaa. Adiga haddaad maamulkaagii kasii ordayso ood leedahay xildhibaanaan meel ku darsanaya, yaa ku imanaya markaa? Anuma ku imanaya markaa? Waa maya. Horta marka hore is aamin, adugu is aamin, ka bax riyadan iyo odayaal bacaynkan. Odayaashu iyo garaadadu waxaanay shacabku doonayn ma samayn karaan. Khaatumo waxay ku timid doonista shacabka ay ku timid, soo ma? Khaatumo waxay ku timid doonista shacabka ayay ku timid. Marka waxa weeye waa dan shacab bay ku timid. Anigu waxaan aaminsanahay waxa weeye the power of the people, awoodda shacabka ayaa keenay in Khaatumo maamulkeeda dhisato, isla markaa Muuse Bixina ay meesha kasoo ereyto dumarkii iyo dhalinyartii, weliba kuwaas aad u badan ragga dee magarasa Khaatumnimadu ku mudan tahay ee dee dhiigga raacday, ma garata, ee kaftamaya. Kaftanki waa idiin furaya iminka, kaftankii baa idiin furmay, wax badan baa idiin furmay, guulaa gaadheen. Haddana inaad tirahdaan dib baan u noqonaynaa, that's impossible and incredible, incredible wey. Waxa caqliga gelaya maaha. Waay, doodaasaan furayaa. Ma xildhibaanadaasay dee dadka qaar doonayaan oo shacabkuma waxay leeyihiin 17-ka xildhibaan baan doonaynaa? Oo waxa weeye Mawlidow, Mawlidow de arrintaas waan kaaga duwan. Eeg, aniga waa iga duwanaan kartaan, waa odhan kartaan niyo annaga dee waxaan magaranaysaay danteeda ka dhex aragnay Puntland inaan magaranaysaay maamulka la dhisano, waa arrin, waa kiis gaara. Laakiin Khaatumo wixii loo aasaasay iyo waxay Khaatumo u taagnayd ma aha in xildhibaanada xaggaa la geeya, may ahayn. Soo maad gar de waa sidaan u aaminsanay anigu, hadalka kama sinaystee, hadalka kama sinaystee. Khaatumo wixii loo asaasay may ahayn in Somaliland ay ka mid noqoto, may ahayn Puntland ay ka mid noqotona, may ahayn. Maamul goboleed gaar oo meeshaa taagan oo laandheereynaya ayay ahayn. Laakiin haddii lagu dhaa haddii xildhibaana lasoo xulo.
Calaykum.